Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah. Awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiinah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xidhaan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowgu uu maleegay. Intaa dabadeed, ciidamada difaaca Puntland 24-kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sannadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadada u dambeeyana xogaan ku helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish.
Dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Sidaad u jeedaanba, saraakiishaasi waa kuwii hogaaminayay ciidamada Puntland ee dagaalka xooggan kula jira xoogaga argagixisada ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiska iyo deegaanada xooggan ee buuraleyda dhulkaasi dagaalka wejiyada badan leh ama jahooyinka badan ka soconaya uu ka dhacayo. Sida aad maqlayseenba, ninka hadlayay waa afhayeenka ciidamada ama ninka howlgeliyaha qeybta ciidanka lugta ee maamulka Puntland oo ka warbixinayay dagaalo culus oo halkaasi ka soconaya iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo gebi ahaanba qaxa soo wajahay xogagii argagixisada. Ugu yaraan 13 horjooga garweyntii Carabta ka soo hayaantay Yaman, Ciraaq, Suuriya ayaa halkaasi ku nafwaay, ayagoo gebi ahaanba meydkoodii la dul istaagay, ciidamaduna ay gebi ahaanba ay halkaasi ay ka wadaan howlgallo lagu soo qaqabanaya hadhaagii xogaga argagixisada. Afhayeenku waxa uu sheegay in magaalada Turmasaale iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan ay gacanta ku dhigeen, meydka argagixisaduna uu daadsan yahay Turmasaale iyo deegaanada ku hareereysan. Halkaas ayaa laga saaray ugu yaraan 20meeyo miinooyinka waaweyn ee maaragtay baabuurta ee lagu burburiyo oy xoogagaasi ay aaseen. Dagaalyahanada geesiyaasha ee ciidanka Puntland ee naftooda hurayaasha ayaa ku guulaystay inay miinooyinkaasi gebi ahaanba ay meesha ay ka saaraan kuna fashiliyaan weeraradii argagixisada ee gebi ahaanba halkaasi ay rabeen inay kula beegsadaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale, taliyo sare ka tirsan saraakiisha ee howlgallada wada ayaa sheegay in ay kooxo badan aysa soo dhibeen, kuwo badanna ay hadda ay wada hadal kula jiraan ciidanka Puntland siday iskugu soo dhiibi lahaayeen, iyagoo gebi ahaanba ku jabay dagaalkii, intaa in ka badanna aynay sii dagaalami karin, isagoo sargaalkani uu sheegay in gebi ahaanba buuraleyda ee Calmiska ay ciidamada Puntland ay saacado kadib ay gacanta ku dhigi doonaan, dagaalkuna uu guushii abid ugu cuslayd ay ciidamada Puntland ay ka gaadheen. Hadda Puntland ayaa sida la wada ogsoon yahayba aan wax garab ah ku helaynin dagaalkan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay inay gebi ahaanba ay ciidanka Puntland ay dagaalka ka garabso. Maamul goboleed kaloo Soomaaliyeed ma jiro oo gebi ahaanba ka qayb qaatay dagaalkan, markii laga yimaado xoogag ka mid aha ee ciidanka ee Khaatumo State oo la sheegay inay halkaasi qudhigood maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo dagaalgaleen. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada Puntland guulo waaweyn ayay gaadheen. Argagixisadii isa soo bahaysatay, ka kala timid adduunka, kasoo hayaantay Jabkii iyo naasabeel baa ku dhacay. Waa wax ayna Puntland mar dambe ayna isku taaban doonin. Puntland sideedu waxay ahayd libaax hurda, sanka lagama taabto. Puntland sanka ayay argagixisadu ka marmaysay, laakiin caana ka dhan ayaan leenahay argagixisoy, caana ka dhan. Ciidanka Puntland way guulaysteen, wakaa wixii inagu dhacayna caana ka dham ayaan leenahay. Daawadayaal, sidaan warkeena horeba ku soo sheegnay, argagixisada waxaa lagala wareegay ugu yaraan shan fariisimo oo waaweyn oo ah goobihii difaaca, goobihii maaragtay ay deganaayeen madaxda, madaxyaweyntu ay reeraha ay ku lahaayeen ama maaragtay xaafadooda ay ku haysteen, goobihii saadka iyo hubka maaragtay ayadana lagu hayay yaa la burburiyey dhammaan. Halkaasi saanad milatary oon caadi ahayn ayay Puntland qalimo u heshay. Puntland way qalimaysatay, Puntland way guulaysatay. Waxaan leenahay Puntland jir oo joog weliga. Ciidanka Puntlandna waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Marka dagaaladani waa dagaalo maaragtay ka culus kuwii hore. Puntlandna go-aan waxay qaadatay gebi ahaanba inay soo afjarto argagixisadan. Mar dambena Puntland aan argagixisada laga maqal. Dagaalkuna waa uu sii soconayaa ilaa maaragtay xoogagan ee maaragtay la waayo jaani cidhib meel dhigan ama shanqadhooda la waayo ama Puntlandba ay noqdaan meel ka caagan. Dagaalkani ma joogsan doono, sida uu sheegay sargaalkan ee howlgallada xoogan ee hogaaminaya ee ahaa, dhanka kalena ahaa afhayeenka ee ciidamada ee maamulka ee Puntland. Kolba wixii kasoo kordha dagaalkanna halkan ayaan inagula soo gudbin doonaa. Ee daawadayaal, ee barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, bulshadana la wadaaga. Dee barnaamijka haddaad sheergaraysaan ee cadowguna wuu naxi, sababtoo dee guusha cadowg markuu arko soo gaadhay waa uu naxayaa, oo cadowga ee maarata cadowgsiisaba guusha aad gaadho wuu ka nax hadday soo gaadho. Laakiin haddaad sheergaran weydaan, dee cadowgii ma gaadhayo. Barnaamijka waa inay reer Puntland si gaara u sheergareeyaan iyo cid kasta oo argagixisa iyo cadow ummadda Soomaaliyeed necab, sababta cadowga ummadda Soomaaliyeed wuu badan yahay, wuu noocyo badan yahay, wuu wejiye badan yahay, wuu bildhaan badan yahay, wuu kala duduwan yahay. Kuwa Puntland ka dagaalamay iyo kuwa koonfurta jooga waa labadaba waa cadow. Dee kuwa cadowna cadowgaada cadowgiisa la dhaha, Soomaalida waa saaxiibka dhahan. Marka cadowga ee ku sheergaraya ee meelaha uu joogo si uu u arko ee jabka soo gaadhay, sababta niyo jabka ay ka qaadaan way qaxi doonaan, badahooda ay ka yimaadeen bay dib ugu laaban doonaan. Geesiyaashuna dhiirgelina ka helayaan. De ciidanka Puntland waa in xarumihiisa loogu geeyo muuqaalka si uu u daawado ee kuwa furinta jooga ee waqtigu u saamaxay inay dagaalka galaan iyo kuwa aan waqtigu u saamaxin inay dagaalka galaan, dhiirgelin bay u noqonaysaa labadaba. Tusaale ahaan, askari aan dagaalka gelin ee laga yaaba meel kaloo Puntland uu difaaca kaga jiro, markuu arko guuldarrada argagixisada ku dhacday iyo qalimada iyo hubka iyo saanada laga qaatay, dhiirigelin wuxuu helayaa uu dhahaya maanta dagaalka inaan galeed oon qalimadaas aan qayb ka noqdo. Wiilka ee dagaalkaas laga yaabo inuu wax kale ka aaminsanaa oo islaa fashil baa ka dhici doonaa ama waa lagu baabi'i doonaa, dhiirigelin buu heli. Marka reer Puntland waa inaad barnaamijka sheergaraysaan, waa inaad meel fog gaadhisaan, qolad kastoo ku jirtaan waa inaad oogeysaan argagixisadu si ay gebi ahaanba ay ugu quus qaadato iyo xogaga ee baritaababa si ay jabkan ay ugu quus qaataan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.